Haa, dad baa karkaraaya oo fayris soo furay. Warbixinta way noo sii socotaa. Haddaba malaaqyada Digil iyo Mirifle waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne Xasanow, haddaa timaaday mugdi kow ood shabkax miyaa, adoo lixdii gobol kala gooyey oo Shabeellada Hoose naga qaadan rabay, haddana maantay ma waxaa soo dhejisay in Hawiye ayaa Banaadir State ka dhiganaya dhulka Mayland, madaxweyne ka noqonaya gobolladeenni dhammaa? Macnihii ma sheekadaasaa keentay?" Xasan Sheekh Maxamuud su-aashaasaa la weydiiyey. Walaalayaal, fayraska la igu soo furay ma aragteen? Uu culus yahay. Dad baa warkan uu dhibayaa because warkan waa xaqiiqo waayo. Warka aan idin siinayo oo dhan xaqiiqo waayo. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Allah hayka Allah, waa dad isu kaaya diraaya, wax kama ogi, wax shaqaynaya ma ahan, gobolladan waa sharci, kuwa waxaas abaabulaya waa dembiilayaal dowladnimada la dagaashan, aniga wejigayga la dagaashan. Maylanow raalli ahaada, wax dhici karana ma ahan, wax dhacayana ma ahan, raalli ahaada." Horta arrinta Banaadir State riyada macnihii niman ganacsataa ayaa ku riyooday oo Hawiye ah, gaar ahaan Abgaal iyo Habar Gidir ah. Waxaana la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud maantay, bannaanku iska mariyey. Wuxuu yidhi: "Gacantayda midig waa Digil iyo Mirifle. Maylanow, madaxtooyadaba idinkaa igu waardiyeynaya, madaxtooyada warqadii soo gashoo ka baxaysa idinka ayaa agaasimaha guud ka ah, taliyaha buliiska idinka waay, amnigaba idinkaa sugaaya." Hadda ma fahmaysaa? Marka dad isu kaaya diraayo waaye Xasan Sheekh saas maantay. Marka nimankii mucaaradka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxtooyaday tageen, iyaga iyo waxaa isla socday niman u dhashay Mayland oo siyaasiyiin ah. Madaxtooyada markay tageen, nimankii Hawiye albaabkaa laga soo celiyey, mucaaradkiina waa la soo shabiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa lasoo kalbe kalbeeyey iyagoo raba madaxtooyada inay galaan. Shalay Hotel Jasiira isla joogeen. Nimankii Digil iyo Mirifle siyaasiyiinta ahaana waa la sii daayey. Xasan Shiikhay la shiraayeen. Waxaa lagu yidhi: "Cabdiraxmaan iyo saaxiibayaal mar kale aan kulmi doonnaa," baa la yidhi, "iska noqda idinka." Waa la soo buriyey. Xisaabta markay meesha joogto, Xasan Sheekh Maxamuud Cali Maxamed Geediyu la shiray iyo Nabad iyo Nolol. Farmaajo xagga dhig adiga, Nabad iyo Nolol iyo wuxuu la shiray Cali Maxamed Geedi, sooma taqaanaan, oo weeraraya dowladdii Xasan Sheekh iyo weeraraya Sheekh Shariif, guddoomiyaha Nabad iyo Nolol alaa uu shir la qaatay, iyagoo madaxa isu ruxaaya ay soo gargaraaceen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradkii Xasan Sheekh saaxiibadiisii Hawiye u badan. Celiyuu yidhi, celiya, hadday diidaanna xabadda hoos ugu dhiga. Kuwaan kuwii dowladnimada Soomaaliya hoday weeye. Xasan Sheikh horta Xasan Sheikhii hore ma ahan. Hadda kadib haddaan wax isbedelin ninka horta hadda ka hor waalan gaaray, waalan gaaray, ma ogtahay, xil buu u waalan gaaray. Heh, suu u yidhi hal maraa loo hiiliyey. Farmaajo isku shubay, waad aragteen. Farmaajo, aabba Farmaajo seen yeelaa Farmaajo. Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo xisbigooda waa la midaynayaa for one man one vote. Macnihi waxay ka soo wada geli doonaan hal xisbi baaba lagu leeyahay. Annaga wararkaan helayno, Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Kismaayo isaga carar intay goori goor tahay." Waxaana miiska saaran Banaadir State cagsigeeda, waxaa miiska saaran lixdii gobol. Awalaan qaldannay, waddo qaldanaan marnay. Horta walaalaha Geda ha la keeno, dadka Jubbooyinka ha tashadaano, dhulkan nabadaa loo rabaa. Dadka dhulka iskale waa in gacanta midigta loo geliyaa xukunka.
Gobolladan lixda ah, Axmedow, intaasoo sanaa soo taagan tahay, jiirooniga anaa kugu imaaday, anoo macnihi waxaa timaaday madaxweyne anoo ah, waa ka degay. Cabdiweli Gaas wuu ka degay, waa taagan tahay. Shariif Xasan wuu fuulay, wuu ka degay, waa taagan tahay. Hadda Farmaajaa yimaada, wuu ka degay, waa taagan tahay. Jiirooniga anuu igu imaaday, marka waa taagan tahay. Marka sidaa awgeed, in adeerow adiga meeshaa bannee. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xisaabta markay meesha maraysa, marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, madaxweynaha Mayland, madaxweynaha Mayland xabsiga waa laga soo saaray maantay oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha shanaad 2022, Isniinna ay tahay maalintu. Waa laga soo saaray xabsigii ay ku hayeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo sanooyin. Maantay saacaddu markay ahayd 10:30 Geeska Afrika, anoo shaqo bawse yar ku jira, Yaasiin Faray oo guriga Mukhtaar Robow ag taagan waa arkay, rag kalena waa arkay, hadda aanan sheegaynin. Shiikha waa la soo saaray, hogaamiyaha ruuxiga ah. Hotel Muqdisho ku yaalla ayaa hadda uu degan yahay oo la dejiyey. Hoteelkana waan aqaan, laakiin inaan sheego iyo goobta uu ku yaalla macno ma samaynayso. Now hotel buu degan yahay, ehelkiisaa la jooga, faamilkiisaa la jooga, farxad bay qaadanayaan. Marka maalinta berri ah ayaa si toosa bannaanka loo soo fasaxayaa. Maalinta berriya marka lasoo fasaxana, wuxuu la qaadanayaa shir beesha caalamka Xalane. Haddaan wax isbedelin ayuu ka ballansan yahay Xalane. Haddee shir culus buu la qaadanayaa beesha caalamkan ku dha, aniga kuma shigshigaayo. Kadibna Jabuuti buu qaban doonaa, Turkiguu qaban doonaa, waddamo dhowra inuu qabtaa laga yaabaa. Waxaa dhici kadha xataa inuu Baydhabo tago, inuu Bakool tago, isagoo macnihi xasaanad aanan haynin oo caadi ah uu soo laabto. Kadibna bisha sagaalaad, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, 2022, tuutaha ayuu xiranya madaxweyne Mukhtaar Robow, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Macnihii Xasan Sheikh iyo beesha caalamka furitaanka jidadka waa in laga bilaabaa bay dhaheen gobollada Mayland. Gobolladan way dhibtoodeen, dhac, kufsi, dil. Gobollada Mayland waa in laga bilaabaa. Shaqada waxay ka bilaaban doontaa Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbooyinka, Gado, meel la dhaafayo ma jirto. Kadib xisaabta waxaa loo wareejin doonaa Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, ilaa Matabaan, Garoore, ilaa iyo Ceeldheer xataa waa la socon doonaa, iyo Mudug iyo Xarar Dheere, sida qorshaha uu yahay. Hadduu wax isbedelin, Ilaahay baa maamulka wata. Marka walaalayaal, madaxweyne Mukhtaar Robow hadda bannaankuu joogaa, si rasmi ah maalinta berri ah ayuu bannaanka u joogaa. Maalmo ka hor aan idiin sheegaynay. Wa imaa siyaasadda ma ka qayb qaadanaya siyaasadda, sida qorshaha uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynihii uu yahay, waa macnihii adduunyada in waraaqa loo diro oo la yidhahdo qofkan macnihii waa in uu siyaasadda gobolkiisi madaxweyne uu ka noqon karaa, waa inuu dalka madaxweyne uu ka noqon karaa. Barnaamijkaasi wuu dambeeyaa, laakiin wejiga ugu horeeya farxadda maantaba waxaa Baydhabo iyo gobollada Mayland iyo Muqdisho looga dabaaldegayaa guusha agaasimaha guud ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo u dhashay Mayland. Jagadaasi waxaa dalbaday Habar Gidir baa dalbatay, oy tiri: "Xasan Sheikho, waa kuusoo halgana nasii." Markaasaa loo diiday, waxaana loo dhiibay nin Maylana.
Haddaba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxa uu yidhi xalay markii la dhahayey saaxiib hoteelkaasaad aadaysaa berri ma ahane berri dambena shir baad caalamka la leedahay internationally. Markaasaa wuxuu yidhi 3 bilood nasiinaan u baahanahay howlgalka hor, laakiin dal iyo dibad waxaa jira dad shacab ah, taageerayaal ah, iisoo halgamayey intaan xabsiga ku jiray anoon taleefon haysan, noloshaydii ka warqabay. Dadkaasi laaziman inaan la kulmo, la tashado, waa qasab uu yidhi. Marka taa iyadana dadkii Mukhtaar Robow u halgamayey dibad iyo dalka jooga, fariintaasna annagaa idiin sheegayna. Mukhtaar Robow abaallaawe ma ahan, waa nin abaalkii loo galay og, waa nin libaax nin ganay iyo nin galayba, inkastoo uu wada cafiyey dadkao dhan. Imaaraadka sirdoonkiisii Rooblaa keenay magaalada Muqdisho, waad aragteen sawirka, waa soo dhignay. Asadiyaano Maraykanka wuxuu la rabaa ra-iisul wasaare Banaadir State. Xasan Sheekh Maxamuud allahayka alluu yidhi ma ogi Digil iyo Miriflow tuugada waxaasi wadaa gacan bir baa lagu qaban doonaa, annaga isku kaydirayaan. Hawiye markay sheekooyinkaasi iyo wax u eg Shabeellada Hoose ay ula yimaadeen, wuxuu ku yidhi Galmudugba macdan bay leedahay, dhaqaaqa aada. Hadda ka hor baa dad igu dirteen Digil iyo Mirifle uma noqdo. Digil iyo Miriflena iyo aniga la ii kala turjumi maaye, waan is af naqaanaa, sidii hore ma ahi, waan isfahmi karnaa, dhexdeenna ka baxa. Waay, waxaa xusid mudan marka maantay sheekha markii la geeyey hoteelka, nimay dhahaan Yuusuf Xasan Mursal iyo Maxamed Ibraahim Bilaal oo u kaambeyn garaynaya Shariif Xasan Sheekh Aadan si Baydhabo loo geysto, wax la geynayo way dhammaatay. Igee gurigayga, igee islaantayda iiga dhal, way dhammaatay. Islaantaada adiga ka dhalo. Ha, marka waxay damceen Mukhtaar inay la kulmaan, haddana hoteelka ay ugu tagaan, sawiro ay la soo galaan. Shiiqii waa la soo daayey, waan soo daynay, bannaankaan keennay, hoteelkan uu joogaa, video yar inay soo qaataan, kaar ay ka dhigtaan bay doonayeen. Yaa u diiday mataqaanaa? Cabdirashiid Elfisaa u diiday oo ka warhaya nimankan sirtooda. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga mataqaanaa, oo markii madaxweyne Mukhtaar Robow uu ka imaanayay Bakool, dowladda heshiis uu la gelaya la socday, Cabdirashiid Elfis baa Xasan Sheekh u tegay, wuxuu ku yidhi nimankan ilaa iyo amar dambe ya sheekha ha u fasixiniyow, anaa oguu yidhi waxay yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Xamaruu joogaa, ma og tahay? Xasan Sheekh u tegay, ninka nimankan daraaday u tageen, nimankan meel kale odaygan u wadaan, ma fahmaysaa? Waxaad yeelaydaa nimankan ha u ogolaanin ilaa iyo amar dambe. Xisaabaad marka waxaa jira hoose oo daraad aan soo hadal qaaday iyo shalay miyaa ma ogi, daraadaan u malaynaa, oo macnihii waxyaabo farsamaysan oo lagu tabasiiba Bilaal iyo waxaasi, arrimahaasi inaan sheegnana looma banaynin, hoosaa loo dhameeyey, laakiin waxbaa ku maqnaaday Bilaal iyo marka Cabdirashiid Elfis markuu yidhi nimankan ha u fasixin shiiqa Nisa, Xasan Sheikh nise ula hadlay Yaasiin Faray, waxaa lagu yidhi nimankii daraad macnihii ii yimaaday oo Mukhtaar Robow garabkiisaa nahay dhahay oo macnihii aan u geey ku dhahay, mar dambe ha u fasixin ilaa iyo amar dambe ee ka yimaada macnihii xagga Bilaal iyo maanta macnihii iyagoo isku soo sawira ma aragteen? Sheega dee, sheega. Luuqluuq marow laasin laamiga. War xisaabta way soo xumaatay. Haa, kaararkii la qaadan jiray, ya kaararkii la qaadan jiray way isku dhammaatay. He, nimankii waxaa lagu yidhi hal nin oo Baydhabo la geynayo ma jiro.
Meeshaasi fawdo dambe looma rabo. Nagee nagee kuwii Xasan Sheekh ay kula hayeen. Mukhtaar Robow ku yir damcay inay isku soo sawiraan maantay, iyagana Cabdirashiid Elfisa hor istaagay. Taliyaha bilayska waa Maxamed Sheekh Xaamud. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, ilaalada guud ee madaxtooyada, ciidamada sida gaarkaa u tababaran, nin Maylana loo magacaabay. Agaasimaha guud ee madaxtooyada nin Maylana loo magacaabay. Jagooyin kalena way soo socdaan. Abdicasiis Lafta Gareenna taleefona loo diray Xasan Sheikh toos, wuxuu ku yidhi: "Aniga adiga qol baan wada gelaynaa, gobolkanna waa gobolka aan ka soo noolaaday, ma kaa maarmo, wada shaqayntaadaan u baahanahay, waxaan kaa codsanayaa inaan wada fadhiisano, inaa iga yeeshid." Taliyaha bilayska qabiilkee waayo? Waa Mayland. Maxamed Sheekh waxaa la gitaariste, Maxamed Sheekh Cabdullahi Gitaariste, waa ninkii hadda ka hor belayska dhisay waayo. Belayskan dhisan ninkii dhisay waayaba oo meel gaarsiiyey, qaraxyada yareeyey. Hadda ka hor markuu Xasan Sheekh joogay isagaa belayska taliyo ka ahaa, waa Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Marka xisaabta hadda waxay ku soo wareegatay Habar Gidir iyo Abgaal. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maanta madaxtooyada laga soo buriyey. Isaaq Horow Xasan Sheekh qolkuu la galay si gaara. Kuwii Garbahaarey toddobadii, macnii toddoba ka mid a caleemasaarkay ka qayb galeen, iyadoo Sheekh Shariif meesha lagu bahdilay. Nimankii mucaaradka ah, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, way sii kala fogaadeen. Siiba Axmed Madoobe, finito la musica, kala tag, meeshaas waa lagu kala durkay. Axmed Madoobe Kismaayo isaga tag u yidhi Xasan Sheekh, hadda iska tag, hadday dhowdaa tag, intaan qasab lagaaga saarin iska tag. Waaya maqaayadaha marka, wallaahi been maahan, ugaasyadii iyo siyaasiyiintii Habargidir afhayeenadooda Xamar yaa jooga maanta. Maxaa lagu qaxweynayaa? Habargidir saqiir iyo kabiir waxay leeyihiin: annaga Daaroodkii yaa noo roonaa, annaga Daaroodkiibaa noo roonaa. Ha, wallaahi bilaahi tallaahiya, waysaa ii dhowran, warka aan idin dhahaya been maaha. Maxaa yeelay guddoonka gobolka Banaadir ay dalbadeen, Abgaalkii way ku qosleenba iyo Xasan Sheikh. Waxay dhaheen: ma soo waalateen idinku? Nasiib baad leedihiin haddii Xamar aad joogtaanba, because taariibaa ku timaadeen, uu yidhi. Shabeellada Hoose ah Xamar joogisteedaa su-aal ka taagan tahay. Meeshaan Murusadaa laga yaaba inuu wax ka helaalay. Maya, cambiyi inteen ka helnaa? Webiga ugu weyn ee qaaradda Africa wuxuu hoos maraa Dhuusamareeb. Khayraa idiin sheeguu yidhi Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Daramandar ayaa idiin sheegay. Cambe iyo isbaandhees ku beerta, gocosada waa ka nasanaysaan. Waayahay, agaasimaha madaxtooyadaan rabnay. Ma idinkaa Digil Mirifle ah, uu yidhi Xasan Sheekh. Ma idinkaa Maylana markaa agaasimaha madaxtooyada laydin dhiibaayo? Dad wax hambeeya waxa loo dhiibaa. Maxaa uga faa'iidaysan weydeen, uu yidhi, markay Cabdiqaasim madaxweynaha u ahaa? Maxaa dalka u dhisi weydeen? Been baad sheegtay, been baad sheegtay. Been haddaan sheegay, agaasimaha madaxtooyada ma dalban miya Habargidir? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ma dalban miya? Ma dhin miya Xasan Sheekh? Xitaa Wacaysle xataa guddoomiyaha gobolka Banaadir ma noqon karo, Wacbuudhan besaa noqon kara, ma dhihin? Haye, agaasimaha madaxtooyada markay dalbadeen maanta nin Maylan ama loo magacaabin miya? Hadda ma dhex taagna miya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud? Habargidir meesha hunguri ku jiro way taqaanaa, madaxtooyada dhan inay maamushay rabtay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi hadda ka hor ay ohodeen, uu yidhi. Hadda ka hor nimankii Abgaal ahaa Habargidir intay u timaaday waxay dhaheen: inaad eray hiraab baan isku nahay. Maya, annaga habeenaan nahay, dhhen, hamiinaan nahay, unuka hamiinaan nahay. Hadda kadib annaga kursigeena ma fuulnay. Haa, unuka hiraab ma nihin, ha, annaga hamiinaan nahay, dhehen Abgaal. Ha, idinku hiraab ahaada weligiin joog haddaa rabti, laakiin Unuka laga bilaabo saacaddan hamiinaan nahay. Ummadda Ilaahay baa nagu dirteen. Wallahi wejiga Ilaahay, macnihii wejiga Ilahay waa idin taageeraynaa ay dheheen. Ma og tahay Abgaalkii waxay dheheen hana taageerina, marka aadna taageertaan bayba Soomaalidu na nacaysaa, ay nagu dirmaysaa. Marka aadna mucaaradaan bay Soomaalidana taageeraysaa. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad, maalinta Habar Gidiray aadna taageertaan ayayna nacayaan, maalinta aad na mucaaradaan ayay Soomaali na taageeraysaa bay dheheen Abgaal. Waxaan idinka codsanaynaa hana taageerina, na mucaarada. Waryaha Xamar jooga, Ilaahay baan idinku dhaarinay, Xamar biibitooyinka maxaa lagu cabbaayaa shaaha? Warka suuqa maanta yaalla muxuu yahay Xamar? Habar Gidir oo leh siyaasiyiinteeda, aqoon-yahankeeda kulli, annaga Farmaajo iyo Daarood baa noo roonaa, ninka saarta saaran Suldaan Calaweeye aa noo roonaa. Maxaa yeelay waxay dheheen kaasi markaan macnihii dhulka u masaxno hambaan ka helaynaa oo waxaan leenahay adaan addoon kuu nahay, laakiin kuwaan maxaa laga helayaa bay leeyihiin. Way xoog weyn yihiin, waynala dhasheen, iyagaa kursigii nagu matalaaya. Aree Dhuusamareeb u lugee a ka soo horeysay kuleeyihiin. Ere mugga Xamar qaladaaba ku joogtaan. Habargidir hadda waxay leedahay Ilaahu Raxweyn iga dhig, yaa Rabbulcaalamiin, Ilaahu Mukhtaar Robow iga dhig, Ilaahu Raxweyn iga dhig, Ilaahu Lafta Gareen baaba lala hadlayaa, Raxweyn iga dhig. Hadda Raxweyn laguma noqdo beenbeen, Raxweyn waa loo dhashaa, waa loo dhashaa wadani, waa loo dhashaa wadani. Shalay ina Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuriye, ina Farmaajo hilitaliye maxaa noo geystay ka taagan tahay? Muu iska joogo Farmaajo, extensionkiisii 100 sano muu ka dhigto ilaahay adduunyada laga gadinayo. Xataa Farmaajo Daarood le ha fuulo, ha ku nuqnuqsado, Daarood le ha fuulo, ha ku nuqno, annaga saasaa noo ficnayd. Hadda saasay taagan yihiin. Shalaayow ma dambaysaa mise waad horaysaa? Reer koonfurku saasay dhahaan. Xasan Daahir see loo soo daynaya? Xasan Daahir Xasan Sheekh Maxamuudaaba xirtay. Markii la xiraayo waad ogeyd, habeennimaa diyaaradda lagu soo beegay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo intuu u diyaarsaday ugaasyadii Habargidir Indha Cadda uu ku jiro sidii loo garaacayay afkooda buuka buukooyin uu yeesho waad aragtay. Indha Cadde 4 bilood baaldi baa xaarka looga qaadayay habeenkaas sida loo galay. Xasan Daahir dhiiguu tufay, weligii uusan dhiig tufin sida loo garaacay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka aniga waa kuu sheegay, ha, waa kuu sheeg, horaan kuugu sheegay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegi lahaa waxaa macnihii suuqa lagu cabaayo shaaha waa sidaas. Laakiin war suuqeedka kaftankana waxaa ka mid a maanta oo laleeyahay, Allah ka cafiyo, war suuqeedka kaftankaana maanta waxaa weeye, qaaraaba waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha maxaa nin macnihii qof kaloo fog loogu magacaabaya? Wacaysle, Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaaw hadduu yahay, Macallin Dhiblaawaha isagaaba ka kooban Raxaweyn iyo Daaroode, qaybta Daaroodka ah nin ka mid ah maa loo magacaabo ra'iisul wasaaraha? Daaroodka xaqiisa saasuu ku qabaa. Hadda kadib maxaanba annaga macnihii Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Kablalax iyo dhibkaan maxaana geliyey? Nimanka Soomaali inay socoto u diidan. Horta warka suuqa yaalla sidaas waay, ani ma dhihin. Waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha sow iskama lahan ee Daarood? Ha, okay. Macallin Dhiblaawe oo Wacaysle ka tirsan qaybna sow Daarood ma ahan, qaybna sow Digil iyo Mirifle ma ahan? Ha, asalkooda. Okay, maa Macallin Dhiblaawe loo dhiibo? Daarood xaqii saasuu ku qabaa. Macnihii ra'iisul wasaaraheennana meel dheer, macnihii nin Daarood leeba haddii la rabo inta leh laga soo saaro, ra'iisul wasaarihii wuu noo joogaa. Horta magaalada Muqdisho suuqaasi macnihi warkaasi wuu ku jiraa.
Marka hadda marka sarta saaran labay u qaybsantay, saliid cadday iyo saliid macsaro. Abgaal wuxuu taagan yahay, unuku waxayna haddaan helnay, haddii baashaan wax loo dhiibaayo xataa ra-iisul wasaaraha, xataa macallin loo dhiibo, Daarood xaqiisa isagaa u qaado. Ha, Daarood leeb haddii la rabo. Waa imaa Habargidir waxay u oynaysaa Daarood, waaq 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 waaq. Zakariya Maxamuud Maxamed wuxuu leeyahy hooyadaa was, hooyo la wasaay annaga ma naqaano adduun iyo aakhiro. Hooyana ceeb male, ambiyay dhashay, siyaasiyiinay dhashay, saxaabiyay dhashay, Abubakaray dhashay. Marka hooyadaa inaa caysid ceeb waayo, because haddaad tiraa hooyadaa was, hadda meel hooyo lagu wasaayo annaga ma naqaano, gaal iyo islaamba. Adi marka haddaad joogi jirtay adaa og. Xabash, xabash laakiin macnihiisa ma taqaanid. Aniga xoogoo maariin baan ahay, laakiin adigu madow macnihi adigu ma caddahay, ma carab baa tahay. Ereyga xabash laakiin inaadan aqoon aan u malaynaa. Xabash macnihiisu waa madow, ardul xabash ayaa la dhihi jiray dhulkan Etoobiya ilaa iyo Yemen. Marka kelmadda xabashaa qalad ka fahamsan tahay. Ereyga xabash madow waay, annagana waan madownahay, ma cadnin. Marka adigu haddii aa caddahay oo carab aad tahay waa gooni, laakiin waa ku barayaa, weli jahliyad baa kugu jirta. Qof hooyo caayayna siyaasad wax kama oga, raganimona uma taallo, mana kaa xanaaqaayo, dembigaagana Allah dhaafo. Hooyada iyo hooyadayna waa isku mid. Hooyo meel lagu wasaayana annaga ma naqaano. Waddan gaalana waan joognaa, waddan muslina waan aragnay. Hadday hooyo ceeb leedahay, adoo yar bay xaar kaa soo dhaqday, kuma tagi jirtay, ma arkayse. Marka hooyo iyo aabbaba in la caayo maaha. Haddii aad waxaysid madarka la imow, hadal dood soo qabsa telefoonka, macnihii ummadda wax u sheeg, siyaasadayda waa saas. Laakiin hooyo aabba maxaa ku cayna? Isku soo wada du waxba ka bedeli mayso. Maanta o dhan haddaa hooyo aabba aad caysid, waxaan u malaynayaa gabar way kula dhalatay, hooyo way ku dhashay, ma arkayse, waad u dhaxdaa, inaad dhasho waa laga yaabaa, gabadhaada waa la guursan. Haddii aad caddahayna issheeg, haddii xabash aadan ahayn isaga tag Soomaaliya. Annagu xabashi aan nahay, ardul xabash aan joognaa. Saxaabada markii lasoo buriyey, Quraysh ay soo burisay, ardul xabash bay soo magansadeen. Marka kelmadda xabash xataa baro macneeda. Maantana Etoobiya kama maarantid, 2 milyan oo Soomaaliya Etoobiya hadda maanta way ku nool yihiin, kuwii awal deganaa aan ahayn. Marka xabash Afrikaan oo dhan waa yahay. Walaalayaal, waxaan u gudbayaa Habargidir. Marka Habargidir waxay taagan yihiin, annaga Daaroodkii aa noo roonaa, Daarood adinba Daaroodka waxba ma haynabe. Waa yahay, maqaayadaha Muqdisho haddii been aan sheegayo soo fiiriya. Maantana kabahoodaa la isku soo daray madaxtooyada markay tageen. Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle wuxuu yidhi, labaan sheegay hadda, afar guddoomiye degmo adinkaa iskale buu yidhi, guddoomiyaal ka noqda. Afar guddoomiye degmo Digil iyo Mirifle waad leedihiin. Afartan kuu sheegaa. Kow, afartaasi waxaa weeye degmada Boondheere, degmada Wadajir, degmada Waaberi, degmada Dharkenley. Afartaasi degmaan hayaa iyo laba jago oo ku-xigeenno ah kale. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka caafimaadka uu ku jira horta, laakiin jago adi laba jago oo kale. Jagooyinkaasi marka waxay u badan tahay Aadan Madoobe inuu gato. Marka Aadan Madoobena aad u beesada u jecel yahay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadda nagu maqaal ah 6 milyan oo dollar inay rabaan inay siiyaan, ay yidhaahdaan 60 milyan oo dollar Aadanow qaado, kadib afartan guddoomiye degmo ee Digil iyo Mirifle loo qoondeeyey Muqdisho iyo labadan jagoo kale iska hilmaan oo adiga baabi'i. Aadan Madoobena beesada wuu jecel yahay. Marka isaga Aad u beesa jecel yahay, he likes. Waa ninkii hadda ka hor lacag laaluusha loo keenay Aadan Madoobe, taariikhda inta la ogyahay. Lacagtii laaluushka marka loo keenay, intuu tiriyey $200 ee ka dhinaatay, isagoo guddoomiye baarlamaana laaluush loo keenay hadda ka hor, mooshin iyo balaayo, $200 markay ka dhinaatay wuxuu yidhi $200 baa ka dhiman. Nin baa wuxuu leeyahay Boondheere waa beri wada jir ama Madiino Xamar ma isbeddeshay? Oo ninka Garow ka yimaaday markuu guddoomiye gobol Banaadir oo dhan uu ka noqonayay, oo jawaanada dameerahana jawaano dabada u geli uu ku dhahay, raalli baad ku ahayd soomaan? Ninka Hawiyow oo hadda meeshaan ku jira ee dhahaye ma la waashay Boondheere marka Raxaweyn loo dhiibayo markaad leedahay, fiiri, markii Xasan Abshir oo Ciise Maxamuud oo Majeerteen ah Garowe ka yimaaday magaalada Muqdisho governorka uu ka ahaa, adiguna dameerkaaga dabada jawaanka u geli uu ku dhahayay Maxamed Abshir, meeqa kilomitr baa idin dhexaysa? 1500. Laakiin ninka degan Arbac Rukun, Buule Eelay iyo Ceelgaab ku dheelaya shoobada iyo bullada waa diidan tahay soomaan? Codna waa ka rabtaa, garabna waa ka rabtaa, Daarood ila dilna waa leedahay. Hadda la joogo ayaan dhoweyd Cabdicasiis nin Majeerteen oo Garow ka yimaadaa guddoomiye ka ahaa. Waa qaldantihiin Hawiyo, weli ma aydan bislaanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, runta inaa u noolaataana idin ron. Haddii kale Raxaweyn waxay idiin keenaysaa Daarood idin ciil qaba 4ta sano hadday dhammaato. Wixii aad beerteen hadda gadaal uga noqda. Ma la waashay? Maxaa loo waashay? Waa beri waxaa la dhihi jiray Buul Eelay Siyaad Baraa waa beri u bixiyey, Digil Mirifle iskale. Madiine iyo Wadajir waa la kala gooyey, laba degmaa laga dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle iskale, haddaba way joogaan. Marka Daaroodka waad ogoshahay in jawaanada dabada geli uu ku dhaho dameerka oo gobolkaagii uu xukumo, uu ku gumaysto, waad ogoshahay. Labada cag baa la yidhahdaa. Haddii Daaroodku haddii uu kaa gacan sarreeyana cagta halkaasuu kaa saari, haddii uu kaa liitana lugaaga hoostooduu ku jiraa. Labada cag marka adi labada cag waa ogoshahay. Digil Mirifle waan dhalna waa dheh. Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha fitnada keena waayo nuuciina kuwa meelaha kusoo qorqoraya Digil Mirif ma la waashay? Lama waalanin ee waa sida ay tahay waayo. Way yar tahay weliba sideed degmo waa in loo dhiibaa nimanka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Dalkana one man one vote u socdaa. One man one vote marka la gaarana, codadka meesha laga doonayo majority-ga oo hadhowdii laga yaabo inaad wax ku noqotaan dhulkaas waa wixii aad hadlaysan iska sax. Marka Aadan Madoobe uu beeso jecel yahay. Marka $200 dhiman laaluushkii loo keenay, intuu lacagtii celiyey buu yidhi celi ku celi, ha ku soo daro labadan $100 qofkaasi. Marka Aadan Madoobe oo 6 milyan la siiyey, guddoomiyaasha degmooyinkaasi wuu gadan karaa, xataa hadalkaa ka dhumaaya. Unaka weligayna Xamar beer maka abuurana, beer maka falan, unaga meeshaa wax ma noo yaala. Weliga wuxuu dhihi doonaa afsoo wuu afkiyaa ka dhumaaya. Xataa idaacadda intuu soo istaagu dhihi doonaa intaan maa lii keenay 6 milyan, unaka weligayna Xamar beer maka taabana, weligeena Xamar beer kuma falan. Xamar maa beer ka baxda? Waa bacaade, waxba kuma lihiin uu isla soo taagaya dhowdii, xabad kuma lihin. Hadda ma fahmaysaa? Marka taasna meesha way ku jirtaa. Hadda lixdaasi milyan ayaa miiska saaran. Hadhowdii Aadan Madoobe wuxuu dhihi doonaa weligeen Xamar beer ma ku falan ina ilaan Banaadir State ba Xasan Shiiqoonan ogeyn xafiiskiisaa laga waday in Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir la isku daro. Nimanka Xasata Abgaal iyo Margid xafiiskiisaa laga waday. Cabdicasiis Lafta Gareen xafiiskiisa well inform uu ahaa, laakiin isaga wuu diidan yahay. Laakiin Aadan Madoobe xafiiska marka hadhow haddii Aadanow 40 degmo.
Iyo jagooyinkan 6 milyan baan ku siinay. Ilaan Aadan Madoobe wuxuu maqlay Lafta Gareen 20 milyan baa Turkiga u taalla. Aadanna beesada aad u jecel yahay. War $200 uu ku celiyay laaluush mooshin dhan lacagtii loo keenay waa wixiina laaluush $200 intuu tiriyey koowa, lama, sedi, afar, shan, li inta dhig kun, koowa, lama, sedi, sagaal, toban, inta kun. Saas markuu u tiriyay habeennimo mugdigu badan yahay, 200-aa dhinaatay. Labadii boqol wuxuu yidhi nak celi baash, labada boqol ha lagu soo daro. Maaragtay dukaan maaragtay oo macnihii sokor, kiilo sokor ama iyo bur cunug loo diray oo ka dhinaatay 2,000 oo shilin oo kale, may lacagtan wax ka dhiman. Marka Aadan Madoobe ani marka cabsi baa ay haysaa, wixii bannaankay u yaallaa Digil iyo Mirifle. Bilow fiican waay, afar degmo guddoomiye eegaa ka heshiiska haddaaba la heshiiyey, waaba qalinkaa lagu duugay. Waaya laba guddoomiye ku-xigeen oo degmooyin kala ah waa la dhameeyey, laba taliya saldhig waa la dhameeyey. Xasan Sheekh qalinku ku duugay Digil iyo Mirifle. Laakiin ganacsatadan hadda Banaadir State aan wadnaa leh, Baay, Bakool, Shabeellada waa la isku daraa leh, baa waxaa hadda la ii sheegay Aadan Madoobe inay rabaan 6 milyan inay u geeyaan, indhadaradar ay ku ridaan. 6 milyan ma badna jagooyinka marka loo fiiriyo, laakiin isma warsanayo 60 milyan maxay u dhiibayaan dadkan 6 milyan ah. Ani marka waxaan ka baqaa inuu dhinto ama uu waasho. Dadka qaarkii lacagaha badan loo tariga markay ku guulaystaan dhakhtaraa loo geeyaa, ayar ayaraa loo siiyaa, ayar ayaraa loogu sheegaa. Marka Aadan Madoobe haddii la yidhaahdo ninkii $200 celi, 6 milyan hal mar wa marka haddii hadhowdii marka haddii lixdaas milyan la siiyo uu qaato, ma dhaafayo Aadan Beeso. Waxaa hubaal ah inuu media soo istaagi doono, uu dhihi doono: "Walaaladay, unuka beeraheenna Xamar weligaan beer kuma tabcan, unaga meeshii beer lagu tabcanayaan leenahay, meeshii mis Xamar miske maa ka baxda, Xamar maa miske ka baxda. Islaam xoolihiisi inaan ku dhegdhegno, dhuldadow inaan ku doodno, xaq Ilaahay maahan. Digil iyo Miriflow, xaq Ilaahay maahan. Unaga dhulkeenna waa naqaanaa, dhulka unaga dhulkeenna misgaa ka baxda, gelayaa ka baxda, cambaa ka baxa, dhulkeenna aan jaga u raadsano." Meesha isaga maan 60 milyan waay, 60 milyan ah ka soo hadashiinaysa. Marka sidaas inuu gatana meesha way ku jirtaa, ku darsada walaalayaal. Aadan Madoobe haddaan xaggaa ku dhaafo, ugu dambayntii marka ugu dambayn guul baa la rajaynayaa. Siciid Cabdullaahi Deni kaftan marka laga yimaado iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh way kala tageen, si weyn bay u kala tageen. Axmed Madoobaana ugu daran iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe si weyn bay u kala tageen. Habar Gidirna waxay taagan tahay: "Ilaahow Rabbiyow, maxaa Daaroodkii nooga waday? Maxaa Daaroodkii nooga waday?" bay taagan tahay sheekada. Maxaa Daaroodkii nooga waday? Villadii waa laga soo eriyey, agaasimihii madaxtooyada waa loo diiday, guddoomiyihii gobolka waa lagu qoslay. Hadda ma fahmaysaa? Way noo dhammaatay taagan, way noo dhammaatay taagan tahay. Lixda gobol waaye. Aadan Madoobe ma yeeli doono Digil Mirifle in ay soo jeedaan waa arkay. Ha maya, brother walaalka wata Digil Mirifle Reewin Brothers waa da way u jeedaa Digil Mirifle inay soo jeedaan. Anaaba hadda hadlaayo sooman, caqliyaddii way nooshahay, laakiin Aadan Beesa suu u jecel yahay aan ogahay. Marka jagooyinkaasi afartaasi degmana waa la siiyey Digil Mirifle, Laba taliya saldhigna waa la siiyey booliis inay madax ka noqdaan, laba guddoomiye ku-xigeenna waa la siiyey oo gobolka Banaadir ah. Marka insha Allahu tacaala virusaa la igu soo furay haddaayay wararka aan sheegayo waa dhib. Madaxtooyada howlahaasaa ka jira. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna wuu nasan doonaa, bisha sagaalaad ayuu shaqadiisa bilaabi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maalinta berritana beesha caalamkuu la kulansan yahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadda wixii imaan doonaa Allaa og, laakiin annaga waxaan idinku wargelinaynaa xaaladda hadda meeshay marayso. Banaadir Statena xaalkeeda Xasan Sheikh iyo ganacsatada Hawiye waan idiin sheegnay. Mar walbana Digil iyo Miriflaha ma isdhigan karaan. Mar walba waa inaad soo jeedaa. Qofkii soo jeedaa, qofkii hurdaa siciisa dibi u dhalay. Haddaa hurudid haddee sacaga dibi u dhalaya, laakiin haddaa soo jeedid meesha macnihi masaajid ma ahan, adoo jiifo xaqaaga lagu keeni maayo. Kalaab wey, had walba karkaaga ayaa wax lagu qaybsanaya. Haddaba Habargidir hadda marka hubay urursanaysaa. Rooblaan hadda Xasan Sheikh maanta markuu yimaaday la qoslaaya waa wax kama jiraan, kalaam faaruq waaye. Hoosay hub u urursanayaan, waxay taagan yihiin Xasan Sheikh baan la dagaalamaynaa dowladdiisii, laakiin Xasan Sheikh dowladdiisii lama dagaalami karaan. Dhuusamareeb kuwii ma arkaysa xare inji yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan macnihii ka eriyey Xamar way joogaan. Isla kuwii Farmaajo shalay u adeegsanayay Xamar way joogaan, oo macnihii si waalan loo tababaray oo luubaantii Turkiga wata. Marka mucaaradnimada ugu horeysana waxaa bilaabaya golaha wasiirada intaan la dhisin hadda Habar Gidir iyo Murusadaa bilaabaya. Number 1, Habar Gidir mikrofonada mucaaradnimadeedu hadday rakibanaysaa. Iyagu shalay sooma lahayn Hawiyow Daaroodkaan iska saarno, Farmaajo ka soo bax, villada waa saaraynaa xabaddan hawiyism. Maanta kaarkii Hawiye ma taagna. Abgaal wuxuu leeyahay Hawiye xagga iga dhig, aniga Hiraabna xagga iga dhig, areefidnahana gelin bahashaan maantaan helnay dowladda macnihii hanagu dadkaan nagu darin. Maxaa Hawiye la lahaa? Meeshaan qaran Soomaali leeyahay baa yaalla. Abgaal saasay la taagan yihiin. Marka mucaaradnimada ugu horeysa now waxaa hadda bilaabaya Habargidir, Murusadaa ku xiga. Marka maxaan kuu sheegay? Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ma la soo daayay? Nin baa i weydiinaya. Haa, hotel buu degan yahay hadda. Maantay 5 saac markay ahayd ama 6 saac saacadda Geeska Afrika hotel buu degay, ehelkiisuu la joogaa, uu la kifaaxayaa, ma arkayse si weyn baa loo ilaalinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi maalinta berri ah uu fasaxan yahay. Marka berri toole wuxuu shir la geli doonaa Xalane, beesha caalamka oo dhan baa la shirsan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Bisha sideedaad iyo bisha lixaad iyo bisha toddobaad wuu nasan doonaa shiiqa, maadaama muddo dheer xabsi uu ku jiray. Sida aan ognahay, haddaan wax isbedelin, Turkiga gowse laga hayo iska soo daweyn doonaa, wuu isa soo baari doonaa, Jabuuti wuu tegi doonaa, howlo gaar ah oo ma arkayse macnihii annagaan ognahay. Sidoo kale waddamo kale inuu tagaa laga yaabaa, Baydhabo inuu tagaa laga yaabaa, Bakool inuu tagaa laga yaabaa, laakiin wax problema iyadoo aan jirin. Kadibna baabuurtiisu waxay yaalaan Balidogle ay Furugow ayay yaalaan, ciidankiisu uu dhisan yahay, saraakiishiisii waa loo diyaariyey. Gobollada Mayland ayaana laga bilaabaya howlgalka hadduusan isagu diidin wey. Marka insha Allahu tacaala xaaladda intaasaan kusoo koobaynaa, laakiin waxaa cajiib ah walaalayaal, sheegiddii aan sheegaynay erayadaasi dadaaba dhibsanayaba. Livekan livekii ka horreeyey anoo ku jira ayaa waxaa laygu soo furay virus aad u dhib badan oo macnihii aad aragteen. Marka waa idin salaamaynaa. Dadka been baa sheegaysa ay dhahayana waa mahadsantihiin, laakiin haddaan been sheegaayo aad u jeedaan been inay tahayba, meeshaan haddee dembi ha qaadanina, isaga baxa. Hadda beenta haddaad dhegaysatid sow dembi kuguma aha nafsadaada. Been la sheegaayo adoo u jeeda inaad dhegaysatid sow dembi lagaaga qori maayo. Maxaad dembiga u daawanay? Maxaad dembiga u dhegaysanaysaa? Isaga tag. Waana fadhidaa, beenna waad leedahay.
Waxaa la mid tahay marka naagtii ma furanto, maba furmaysid be. Naag waxaa jirta heblaay waa ku furaya, bax, ma baxayso. Maradaa inta ka qaadanaa, inta macnihi waxaa igaga jira wax war heedhe, waa ku furaye, iiga bax guriga. Never, meel uma socoto. Saasaa la mid tahay marka been baa sheegaysaa, sooman been baa sheegaya. Okay, ha dhegaysan, iska bax. Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Guul baan rajaynaynaa, maamulka Allah wata, laakiin siyaasadda maanta sida ay taagan tahay baan idinla socodsiinay. Villa Soomaaliya, Farmaajo, Axmed Madoobe, Deni, ma arkayse Lafta Gareen, Madaxweyne Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga Mayland, kuwii ku qaraabanaya oo la soo eriyey iyo wixii lamid ah. Waxaan idinku casuumay, walaalayaal, heesta hogaamiyaha ruuxiga ah ee Mayland, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Abumansuur, Abumansuur.
Southern Media Music.
Mas'uul dalkan difaacawa, difaacawa, mas'uul degankeen Rooma. Mas'uul dalkan difaacawa, difaacawa, mas'uul degankeen Rooma. Mas'uul ilangarobo. Mas'uul ilangarobo. Mas'uul ilangarobo.
Southern Media Music.
Dhulkeen, dhulkeen maashayaw maraaya webiyaa miraa ka bahayaan ii kayraadka maanyada maalbasiin ku badan. Dhulkeen, dhulkeen maashayaw maraaya webiyaa miraa ka bahayaan ii kayraadka maanyada maalbasiin ku badan.
Southern Media Music.
Abwaanka weyn ee Geeska Afrika, abwaan kamila, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaan idinku casuumi doonaa, taasoo qowmiyadda Mayland si fiican ula hadlaysa. Abwaan Tarash, soo dhow.
Waaryo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe. Wabane saraarke waaryo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe. Wajeer oosho magooya walba mayntara. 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 Waroosho afka fuulan hareed wamay tahaane webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Waroosho afka fuulan hareed wamay tahaane webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Wangmayaage wejido, wangmayaage wejido, walkiingiilayaw walaal horba waaytay wejido, walkiingiilayaw walaal horba waaytay wejido, wejido ada walaalaaleke waay. Wangmayaage wejido, wangmayaage wejido, walkiingiilayaw walaal horba waaytay wejido, wejido, walkiingiilayaw walaal horba waaytay wejido, wejido ad walaalaaleke waay. Walninyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay wiisaasoytugo. Walninyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay wiisaasoytugo.
Linisku weeray wali madigaaladii. Waayeliinti ulmaado waxaad tireenga walwiinko halaawe. Maalintii linisku weeray wali madigaaladii.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Waayeliinti ulmaado waxaad tireenga walwiinko halaawe. Widaanta aalkoo kadhiide ay walkiin tare. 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 Jinka walwal dhidiilay haddii weliga sugaas warshado burqudaaw. Waawayko ha isgoowow walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Jinka walwal dhidiilay haddii weliga sugaas warshado burqudaaw. Waawayko ha isgoowow walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Wang mayaage weejidow. Wang mayaage weejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekey waaye. Wang mayaage weejidow. Wang mayaagi weejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekey waaye. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ay ogaatee. Wejidow taloy waqtikii galay waysasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ay ogaatee. Wejidow taloy waqtikii galay waysasoytukoy. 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 Waysasoytukoy.
Sheekh Mukhtaar xabsiga waa laga soo daayey, hadda hotelkiisuu joogaa.